Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed qaali, waa idin salaam meel walba nadaafada ka jirta. Waa aniga, waa Shacni Baby. Channelka daawanaysiina waa Shacni Films. Guys, soo dhawaada, dukaankayga kusoo dhawaada. Haddii aad u baahan tahay isqurxin, everything, wax walba waa kaa caawin karaa, waa nagala soo xiriiri kartaa. Asxaabteyda, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Horta waa gabadhiini Shacni Baby ahayd. Fadlan waxay idinka codsanaysaa muuqaalkiina share garaysaan, subscribe dhahdiin, gambaleelka furatiin, like-ta iyo commentigani waa noo dhiirigelin. Maxaa idin hayaa? Waxyaabo badanaa idin hayaa. Waxaa idin hayaa ay nooc cream, everything, kaniini ha noqoto, cream ha noqdo, wax walba waad iga helaysiin. Marka asxaabteeda, waxaa idin leeyahay ha iga daalina, aniga nigama daalayo. Soo yaaca, igu soo bata, dhankeyga igu soo carara. Kani waa qasqas. No. Kani waa weji. Haddii wejigaaga dry uu yahay, waxaan ku hayaa daawo wejigaaga qancinayso. Haddii wejigaaga oil uu yahana, waxaan ku hayaa daawo wejigaaga qancinayso. Ha moogaanin inaad timaado Shacni dukaankeeda, Shacni Beauty Cosmetics. Kanna waa qasqas body waaye. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo alaabtan, qasqas waaye, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay kaale iska aragan ku saasa u marsahee, ani hortiinan ku marsanaa, ma fahantay? Ayaantaan aniga xataa kharash ay ugu socda. Example, saasa u dhahaya Talyaaniga way kaan rabaa. Marka waxaa idiin hayaa ayuu nooc kareem idiin hayaa. Haddaa rabtiin qasqas badan oo jumle ah, waa igu soo dalban kartaa. Haddaa u baahan tahay inaad business bilowdo ood u baahan tahay wax daawooyinka ku hagaajiyo, adiga waa igala soo xiriiri kartaa. Waxaa kaloo idiin hayaa kaniiniyaal ku caateynayo, kareemyo wejiga kuu cayilinayo, bucbuc kaaga dhigayo. Haddii uu wejigaaga haar leeyahay, waa kaa ciribtiraya insha Allah. Dadaalkaa leenahay, laakiin ku talagalka Ilaaha leh. Haddii wejigaaga uu yahay mid haarag u dhintay oo ka samartay ama nabar keli uu yahay, waxaan rajeynayaa inaan kaa caawin karo haddii aad ila soo xiriirto. Kanna waa qasqas, isagana qasqas waaye. Qasqaskan waxaa la dhahaa dhiindhiin, lagama sheekeyn karo. Hal kareem kuma jiro, waa boomaato keliya. Marka waxaan rabaa si sharaf leh inaad ila soo xiriirto si aan anigana kaaga caawiyo daawooyinkan ku anfici doono kuna anfacayo meesha yaalo. Shaambaha dhihin, waxaan ku dhahay alaabtaan mataqaani, alaabtaana laga daba geeha. Alaabtaan ma kasisiin. Alaabtaan waxaa waaye haddii jirkaaga maaragtay special faluuq musqusha la saaranayo kule ku qabaysanayo, xalaawatuloosaa noqonaya, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay ha moogaanina inaad si degdeg usoo gaartaan dukaankayga. Waxa uu ku yaalaa jaamka suuqa Sharja, kasoo horjeedka Alxaq Plaza. Dukaanka waxaa waaye first floor Sharja. Markaa soo kortid qaybta ugu horeyso, Shacni Baby Beauty kusoo salaamaysa. Markaas soo gashid first floor, irida jaranjarada birta buluuga kasoo galaysa, afka hore Shacni Baby Beauty kusoo salaamayso. Haddii aad jeceshahay inaad ila wadaagto arrimahaaga sirta, ila soo wadaagi kartaa. Anigana sidoo kale waxyaabo badan oo hadda publican laga sheegi karin oo qarsoona jiraan. Haddii aad jeceshahay, iyadana sidoo kale waa ila soo xiriiri kartaa. Marka waxyaabo badan aa idiin hayaa hadduu Allah idmo, eebehe idmo, hadduu eebehe idmo. Kan mataqaanaa alaabtaasaa ku dhaha cirbaha aragti waa bisfeene, waa bisfeene. Cirbaha kaalis arag, jilaacan ku dhahay, jilcana jalaata miyaa u dhahaa xabadkaaga, fahante? Kakana computer miyaa u dhahay? Waa iska kaftan ayadana. Marka waxaa idin leeyahay gabdhow, soo dhawaada. Sirta waa marsiga, markaad marsato umaad ka sheekeyn kartaa daawadan hadduu waa la idmo. Haddii aad jeceshahay inaad ila soo xiriirto oo meelaad igala soo xiriirto laasaneed oo gabar tahay, waad ila soo xiriiri kartaa si daawooyinkan adigana aad igala faa'iidaysatid oo u isticmaashid. Haddii aad tahay qof isticmaalo whitening creamka. Marka waxaan rajeynayaa inaad ila soo xiriiri doontiin. Hadal badan ahaan ma buuxsho, warle maa la wadaa maya. Marka waxaa idin leeyahay dee hadal badan ahaan ma buuxshe, kusoo yaaca cosmetics Shacni Baby. Badana ay imaadeen su-aalaha badan ee dhankiina iga imaaday ayaa waxay tahay: Shacni Baby, kareemka wax madmadow muu igu reebaa? Maya, kareemka aniga gadaayo looguma talagelin inuu madmadow kugu reebo, ee waxaa loogu talagalay inuu ku caddeeyo, uu whitening ku siiyo, jirkaagana ku kobciyo.
Kareemkeyga ma ahan mid xidida kaa soo saarayo, ma ahan mid laga buuxshay biyo, ma ahan kareem yani iska hagaaji loo hagaajiyey. Waa wax waqti badan lasoo geliyey, waqti badan loogu fikiray. Marka waxaa idin leeyahay, ha moogaanina inaad ila soo xiriirtaan si kareemyada aan adinkana idinla share gareeyo, anigana waxyaabaha idin haysto aad ila share garaysiin. Marka waxaa idin leeyahay, sirta waa marsiga. Haddii aad wejigaaga gadgaduud, yacni hadduu wejigaaga gadgaduud zaa'id leeyahay, way soo bixlaan. Hadduu yahay wejigaaga mid gadgaduud yahay, waxaad isticmaalaysaa daawadaas. Daawadaas waxaa loogu talagalay inay wejigaaga gaduudka ka saarto. Waxaa waaye cream, cream waa cream inaan dadka reer magaalka gubto. Cream waa cream. Creamkan waxaa la rabaa, mataqaanaa, gadgad waxaa loogu talagalay gadgaduudka inuu saaro wejigaaga. Wuxuu gadgaduud leeyahay dhan inuu clean ka dhigaa loogu talagalay. Maxaa isku daalaa, gacmaha biskaba guduujiyey. Soomaaliye, waxaan ku dhahaa idin jecla ka Soomaali anaan ka dhashay. Soomaaliye, si loo furaa wala kasleeyahay maniisha. Kareem waaye, sidaas uu u egyahay kareemkan. Gadgaduud haddii wejigaaga uu leeyahay, wuu sajilaysan yahay, ujeedin hortiina ku furaya. Haddii wejigaaga gadgaduud uu leeyahay, waxaa loogu talagalay gadgaduudka inuu wejiga ka saaro. Ama ogaanin gabarey inaad kareemkaas igala soo xiriirtid. Gadgaduudka loogu talagalay haddii uu gadgaduud nafta kuu keeno, maaragta, uu ku abaarsaday qaboob, maasha Allah. Markaa saas jirkaaga u marinaysid waa qaboob. Aniga wejigayga waa marin lahaa, laakiin waxa waaye gacmahayga hadda qasqaska ku tijaabiyey. Qasqaska hadda markaa nii macninaya, qasqaska gacanta iska mariya, wejigayga waa idiin marin lahaa, laakiin aniga reero gaduud ma ihi, dadka wejiga gadgaduudka ku leh ma ihi. Gaduud yar markaa iska dareemana kareemkana u cararaa, ma fahantay? Inta kalena waxaa marsadaa kanaa marsadaa. Gaduud maalintaa iska dareemana fakatax jinta fagax kamaa fatuura ma dhihi jirno. Marka hadal badan iyo idinku daalinin, dukaanka wuxuu ku yaalaa jaamka suuqa Sharja, first floor. Suuqan wuxuu kasoo horjeeda Alxaq Plaza. Dhankaana waxaa naga jiro Hong Kong. Haddaa ka siisid xal waxaa jiciisa agtiisa, haddaa soo istaagtid kor aa fiirisid, waa arkaysaa suuqa Sharja ku qoran. Ayaamahan dambe waxaa maqlay suuq waxaa loogu magac daray suuqyada suuq ugu boorarka badan, maadaama ay iskugu wada yimaadeen dad YouTuber ah. Afantaa malenaya. Marka kani waa qasqas oo isku heleeyay, kanna qasqas waaye. Marka asxaabteeda, waxaa idin leeyahay, hamoogaanina inaad ila soo xiriirtaan, hamoogaanina alaabtan si deg deg inaad ku xaafistaan. Horta kareemka isku soo gaari mara. Ani kareemkayga saas marku u imaado waaba laga wada aruursadaa. Marka waxaa idin leeyahay, hadal badan bulshee, intaa idinku sugaa. Waxaa kaloo idiin hayaa saliido timaha bixinaayo, waxaa kaloo idiin hayaa nafaqooyin timaha uron, waxaa kaloo idiin hayaa shaambooyin sidoo kale ayagana timaha kobcinaayo, hagaajinayo, ku quruxsanayo, maasha Allah. Sida kuu muuqato dukaanka waa kana, waana kuu sheegay. Marka waxaa idin leeyahay, hadal badan ma buuxiyo. Naagtani hortaaga wuxuu ku dhexe reer Mudug iyo reer Xamar asal waa, ma fahanteen? Marka dheeleel ma qaadato, mana jeclo gabdhaha in wejigooda ay ku ciyaarto ama jirkooda. Marka waxaa idin leeyahay, si sharaf leh, gacmo furan ani lagu soo dhaweynayaa haddaad timaadaan dukaanka. Marka dee waxaa idin leeyahay asxaabteedii, aniga saa u hadlaya noogaya inay idinsiinaan rabaa, hal halan usoo xasuusahaa, ma fahanti? Alaabtaanaan iga daba keenaya, alaabtaanaan iga daba keenaya. Alaabtan wejiga madmadowga ka saartaa. Hadduu wejigaaga nabar leeyahay, maaragta, hadduu wejigaaga yahay weji nabro leh, nabro iko nabro mingi, markaas soo baxda intaasay eg tahay, wejiga nabraha ka saaraysa. Insha Allah dukaanka uu yaala, waa iga heleysiin. Sidoo kale kaniiniyaasha ayaan dhibita idiin soo sharaxayay, ayagana way yaalaan. Kaniinka whitening wuu yaalaa, kaniinka caloosha wuu yaalaa jaray, mid aad dhan ku cateynaysaa u baahan tahay waa helaysaa. Haddii aad u baahan tahay kaniini wejigaaga, haddii uu yahay, haddaa wiil tahay oo wejigaaga nabro zaa'id uu yahay oo nabraha aad ka tiri weysay, kareem kaniini aa idiin hayaa. Kaniini turbulaalka iyo nabraha iyo wejiga haarta kaa gashi kaa saaraya. Marka gabar iyo wiil, Meel shopping ku imaado, inta badan wiilashu way ka xishoodaan, waxay dhahaan ma aadi karno, kan waayo waan lagu caynaa, jab gadaal waayo nala dhahaa. Saas maahan, no, isma cadaynaysid, laakiin just wejigaaga dayactiraysaa. Inta badan Soomaalida waxa dilo waxaa waaye, yacni waa iscaayaan. Cayduna wax fiican maahan, waa wax Ilaahay aan ka magan galayno. Ilaahayna afkeena cay ma baro. Marka waxaa idin leeyahay, haddaa wiil tahana si qaas waa ila soo xiriiri kartaa luuqa oo wejigaaga u baahan tahay in dayactiro, adigoonan qasqas lagu siineen, adigoonan wax whitening ku jiro lagu siineynin. Waa ila soo, haddii oo nabra aa leedahay oo wejigaaga nabro ku leeyahay, luuqa ay soo galeen shacniya wejigaa nabro ku leeyahay, walaalay maxaa uroon. Teeda kale mida iloobay, waxaa ilaabay daawooyinka. Dadka horta maasha Allah way gadanayaan kala ilaab. Hadda daawooyinka la keenay tripka way dhamaadeen, kuwii kale hadeertaan soo socdaan oo imaadeen. Maasha Allah, horta khayr Ilaha idiin siiyo. Daawooyinka waa gadanaysaa, wejigiinana waa dayactiroosiin, kala ilaab waaye, waa idinku tuf Soomaali daatiin. Teeda kale, dad badan arag horta daawooyinka soo doonanayaan. Markii ay daawadii soo doontaan, daawada tayadeeda makaa wareysanayo, meeqa waaye, intaas waay, fakadax way cararayaan. Lacag wax ma tarayso, haddaba waa cunaysaa, caloosha waa gelinay, laakiin wejiga haddaa ku dayactirtid kaba sii fiican. Marka waxaa idin sheegayaa lacag inaysan wax taraynin, laakiinse quruxda waa faceka, quruxda waa wejiga. Wejigaaga haddii aad qurxiso, meel walba ku qurux badnaanaysaa. Muhiimadda waa faceka, wejiga waa baasaboor aan lahaa, soo maha? Marka wejiga baasaboor waaye. Hadal badan yaan igu daalinin. Dukaanka waa kana. Haddana waxaa idin tusayaa kor iyo hoos dukaanka waxa yaalan, waa arkaysiin. Insha Allah hadduu Ilaahay idin waa ila soo xiriiraysiin oo malaynaya.